الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة والمستمعة. أخرجه أبو داود. Nacam, cashirkan intaanan bilaabin, cashirkii xalij ayaa waxaa jiray su'aal liiga weydiiyey. Su-aashaasi waxaad mooddaa markaan ka jawaabay inaanan u baraarugin jawiga su-aasha ku gadaaman. Su-aashaasi waxay ahayd xadiid daciif ah, xadiidkii Caamir ibni Rabiica oo ka warramay rasuulka calayhi salaatu wassalaam saxaabigii ahaa Cuthmaan ibni Madcuun markii la aasay inuu qabriga isdul taagay oo saddex cantoobood ee ciida ku kala bitiyey, saddex cantoobood oo mara inuu ku shubay, dhanka madax uga bitiyey. Su-aasha waxay ahayd, markii cantoobahan ciidda uu qaadayo ku bitinaya, ma wax baa la akhrinayaa? Ma wax baa la akhrinayaa? Jawaabtaydiina waxay ahayd maya, wax la akhrinayo oo sugan oo saxan ma jiraan. Waxaan uga soo laabtay saa'ilka su-aasha iga weydiinaya dhaqan jiro oo dhexdeenna ka jiro haddii aan Soomaali nahay ayaa jira, oo ah markii meyidka sidaasoo kale ciidda looga bitinayo in cantoobta hore markii la daadinayo lagu yidhaahdo minhaa khalaqnaakum, midda labaadna lagu yidhaahdo wa fiihaa nuciidukum, midda saddexaadna lagu yidhaahdo wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Aahaartaasi ma sugna, wax sax ah oo daliil ah oo loo cuskanayo ma laha. Xadiidka hore laftiisa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yeelay aaskii Cuthmaan ibnu Madcuun laftiisa daciif ahaa, weliba daciif daranuu ahaa. Midkan kale oo markii ciidahan cantoobaha lagu kala bitinayo dhahayo minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum ayaa lagu dul akhrinayaa, wax jiraay ma aha, wax asaas leh ma aha, yaana lagu kadsoomin. Intaa cashirkii xalay ayaan uga laabannay. Cashirkeenna hadda wuxuu nooga bilaabanayaa xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu. Isaga laftiisa waa xadiid daciifa, ha ahaatee macno ahaan ayuu sax u yahay, adilo kaloo xoog leh ayaa xoojinaysa. Xadiidka wuxuu leeyahay Abu Saciid, Allah ka raadi noqday, sida laga wariyey: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu lacnaday rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, annaa'ixata. Annaa'ixata waa haweenayda baroorataa ama ba'aysataa ama hoogaysataa, waa wada af Soomaaliya adaa yaqaane. Haweenayda markii la geeriyoodo, laga geeriyoodaaye, baroorato oo habarwactaay, iyo walmustamicata, midda dhegaysataa, labadaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacnaday. Xadiidka akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray. Xadiidka waa daciif, daciifnimadiisa waa laysku raacsan yahay. Qaala.
Fi talkhiisi, Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka la yidhaahdo axaadiid badan ku takhriijiyey, wuxuu ku yidhi: rawaahu Axmedu min xadiidi Abi Saciidin wastankarahu Abu Xaatim. Imaamu Axmed ayaa saxaabiga Abi Saciide ka wariyey, Abu Xaatimna xadiidka wuu inkaaray, micnihiis wuu diiday weeye. Warawaahu Atabaraani min xadiidi Ibni Cumar, warawaahu Ibnu Cadiyin min xadiidi Abi Hurayra, wa kulluhaa daciifa. Saddexdaas waddo oo lagu wariyey saddexdaba waa daciif oo xujo iyo ma galaan xukun u daliishiba. Qultu faqad dacafahu kulu min Abi Xaatim wabni Xajar wabni Almulaqin. Shaarixana wuxuu leeyahy intaasoo dhan way daciifiyeen oo culamo ahoo ajillaa ah, xufaad ah. Idan xadiidka waa daciif. Macnihiisu rasuulka wuxuu lacnaday haweenayda hoogaysataa, ba'aysataa ama baroorataa oo mayidkaasi ammaantaa, wanaagihiisii ka sheekaysaa, waxtarihiisii ka sheekaysaa, kaasaa ahaan jirow, kiisaan ahaan jirow, kaasaan ahaan jirow. Marka waayay maxaa ii yaalla kada adduunya, maxaa ii yaalla tiraahdo. Taa weeye naa'ixatadu, waa baroorate. Iyo walmustamica. Mustamica waa tan dhegaysigee u qasado. Haweenayda iska maqashaaye ma ah, midda iska maqashaa oo dhawaaqa oonan dhegaysiga dan ka dhigan oonan u qasdin, saamicah ayaa la yidhahdaa. Maqasho wey taa, taas waa iska maqasho, dhegaysato ma ahin. Idan middaad dhegaysanaysaa oo dhegaysigaasi waxaa weeye dhawaaqaasi ku raaxaysanayso ama u riyaaqsanoo u bogsan, iyo midda dhawaaqaas baroorashada iyo ba'aysiga ee ku dhawaaqaysaaba, rasuulkii Alla waa lacnaday. Xadiidka intaasuu macnihiisa ku kooban yahay. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad baroorashadu iyo ba'aysigu inay reeban yihiin oynan bannaanayn qofka muslimka. Maxaa yeelay lacnah kama dhalato ilaa kabaa'ir la galay maahine. Kan ku xigaya, wa can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat: akhada calayna rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam anlaa nanuuxa. Muttafaqun calayh. Ummi Catiya alla ka raadi noqday, in badanaan soo marnay, Nasiiba binti Kacab, allaha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: akhada wuu ka qaaday, calaynaa annaga ayuu naga qaaday, rasuulullaahi rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ay alcahda ballan ayuu naga qaaday wey, anlaa nanuuxa inaanan barooran. Nacam, markii ay geeri dhacdo, ahal dhinto ama qaraabo iyo saaxiib dhintaa, inaanan barooranin ayuu ballan nooga qaaday. Idan akhada mafcuulkeedii ayaa xadfan oo cahdi ah. Akhada calaynaa wuxuu ka qaaday annaga way rasuulka Allah, alcahda way ballan ayuu naga qaaday. Ereygaasaa meesha ku jira. Muxuu ballan uga qaaday? Anlaa nanuuxa inaanan barooranin markii la dhinto, inaan barooranin ayuu rasuulkii amra ballan, rasuulkii Alla ballan nooga qaaday. Waay baroorta waxaan ba iyo dembi ahayn ma keento. Xadiidka saddexaad oo ku xigaa, wa can Cumara radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayhi. Muttafaqun calayh. Walahumaa naxwuhu can Almugiirata bni Shucba radia allahu canhu. Naam, saxaabigan ah Cumar radia allahu canhu, Ibni Cumar haddaan akhriyay, Ibni Cumar meesha kuma jire, waa Cumarka laftiisa.
Cumar ibn Khadaab, Allah ka raadli noqday, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga isagoo ka wariyey, qaala inuu yidhi: almayitu, mayidka, yucadabu fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa waxaa looga cadaabaa, bimaa niixa calayhi, bisababi annawxi calayhi way baroorashada loo baroortay awgeed ayaa xabaasha looga dhex cadaabaya. Idan baroorashada mayidka loo baroortay, kuwa barooranayana way dhibaatayn, kan loo barooranayana way dhibaatayn. Xadiidka waad ujeedaa, waa muttafaqun calayhi, saxiixaynka iyo kutubo kale ku wada sugan yahay. Walahumaa, labadoodaba, ay lishaykhayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ugu sugan oo kale can ilmugiirata bni Shucba, can ilmugiirati bni Shucba, saxaabigan kaloo Mugiira la yidhaahdo. Kii hore iley waxay ka wariyeen Cumar ibn Alkhadaab, riwaayad kale waxay ka wariyeen saxaabiga la yidhaahdo Mugiira ibnu Shucba radia allaahu canhu, alla ka raadli noqdee, naxwuhu, isaga oo kale ayaa u sugnaatoy ka wariyeen, oo ah mayidka waxaa xabaashiisa looga dhex cadaabaa bisababi annawxi calayhi, baroorashada loo baroortay sababteedu ayaa meesha looga ciqaabaya. Oo dembi uusan isaga lahayn sidee baa loo ciqaabayaa? Allah soona ma dhihin: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa? Naf dambaabse naf kale dembigeeda ma qaado, sooma Rabbi ma dhihin? Oo isaga warba kama hayee, adduunyaba wuu uga tegay, dadkan barooranayo sideeba dembigooda isaga looga ciqaabaya? Waan arki doonaa, sharaxaan ku arki doonaa, waxbaan ka dhihi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idan bimaa niixa, meeshan maada waa masdariya, ayada iyo ficilka ka dambeeya ayaa laisku jebay oo masdar munsabika laga soo saaraya, ay bisababi annawxi calayhi wey, ba'daa sababiya ah. Maxaa loo cadaabi? Bisababi annawxi calayhi, baroorashada loo baroortay awgeed. Nacam, riwaayadda kaloo Shucbe ibnu Muqiirana waa taasa raacay. Axaadiista sharceeda waan u imaan doonaaye, sharxeeda kan ka dambeeyana raaci. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: shahidtu bintan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama tudfan ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس عند القبر فرأيت عينيه تدمعان. رواه البخاري. Anas oo khaadimi rasuulillaahi ahaa, 10 sano rasuulka u soo adeegahayay, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: shahidtu, waxaan joogay, waxaan xaadiray oon u goob joogay, bintan, gabar oo linnabiyi sala allahu calayhi wasalama u sugnaatay, gabar nabiga u dhalay ayaan joogay oo tudfanu, la aasayo ama la duugayo. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allana naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, jaalisun uu yahay mid fadhiya cinda alqabri, gabadhii oo la duugayo, rasuulkana qabriga agtiisa uu fadhiyo ayaan joogay. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisa indhoodo, tadmacaani, ilmaynayo oo ilin ka socoto ayaan arkay. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidka waa saxiix sugan oo Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Oohinta qaab ka mida, qaar qeyb ka mida waxaan soo marnay inay lacnad lagu mutaysanayo, qaarna inuu rasuulka ballan kaga qaaday inaanan la samaynin. Noocaasi waa niyaaxa, ba'aysiga weeye ama baroorashadu.
Qaybtan kalena waa qayb aanan baroorasho ahayno, indhahoo ilmeeyo iyo laabta oo tiiraanyoo tahay. Tan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, xadiidkiisana waa sugan yahay. Idan axaadiidtani sida laisugu geynaya aan dhexgalno. Shaarixa wuxuu leeyahay qodobka koowaad: alxadiidu raqam kada wa raqam kada. Xadiidka koowaad oo 483 ah waa xadiidkii Abi Saciid oo yidhi rasuulkii Allah wuxuu lacnaday barooratada, iyo kan ka dambeeyey oo Umu Catiyah ay tiri waa nagala reebay, ballanuu nooga qaaday rasuulka inaanan samaynin. Labada xadiidood yadullaani calaa taxriimi anniyaaxa, baroorashada inay xaraam tahay ayay tusinayaan. Baroorashadana waxaa la yidhahdaa buu yidhi codka kor loo qayliyo iyadoo ammaantiisii iyo waxtarkii meydka laga sheekaynayo. Nacam. Qodobka labaad, daliilu taxriimi anniyaaxa, inay niyaaxada ama baroorashada xaraam tahay. Xadiidka hore seen uga qaadanaynaa? Waxaan uga qaadanaynaa waxaa ka ratibmaya ama ka dhalanaya lacnad Allah. Waa habaa rasuul ma dhul dhaco. Lacnada sideedaba qof aan dembi weyn oo kabaa'ir a gelin ma mutaysto oo lama lacnado. Taa way daliisha ku cad. Qodobka saddexaad, waxaa la mid ah baroorashadani. Baroorasho waxaa way ilay erey ama oraah way afka laga dhahayo. Waxaa la mid ah afcaal, fal uu qofka sameeyo, sida shaqul thawbi, maryaha inuu qofka iska jeexjeexo, in dhabnahani dhafoornaha uu iska garaaco, in qofka timaha uu iska rifo, iyo wixii la mid ah. Intaasoo dhan waxay la mid yihiin baroorashada oo lacnadaa ka ribata tibanta. Axaadiid kan ka xoog badan weliba ayaa daliil u ah. Xadiid Muslim iyo Bukhaari ay wada warinayaan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu ku yidhi: laysa minaa, naga mid ma ahin, muslimiin haddii aan nahay naga mid ma ahin, man latama alkhuduuda, ruuxii dhabannada dharbaaxa eh, wa shaqa aljuyuuba, jeebabka jecdallaaciya, wa dacwaa bidacwati aljaahiliya, dhawaaqii diinla'ida oo gaalada oo kale ku dhawaaqa oo hoogay iyo hoogay iyo ba'ay iyo burburay yidhaahdo, naga mid ma ahin. Idan ummaddeenna muslimiinta ah ka mid ma ahan oo dhaqan muslimeed ma lahan. Waa qofka muslimka ah markii ay geerida lasoo gudboonaato way xanuun badan tahay, waa sax. Inay indhaha ilmeeyaan waa sax, inay uu murugoodo ka tiraanyoodo waa sax, laakiin mar waliba waa inuu xusuusnaado addoon la leeyahay oo sida doono looga tasarufayo loo maamulayo inuu yahay. Mar labaad waa inuu xusuustaadaa dhibkaa la soo gudboonaaday, xanuuntii iyo tiiraanyada la soo gudboonaatay, haddii uu ixtisaab iyo ajar doon noqdaaye inuu Ilaahay ajar siinayo, haddii uu beddel ka dalbadaana inuu Allah beddel ka wanaagsan siinayo. Qofka mar waliba marka waa inuu Alla ku xirnaadaa dhib iyo dheef wuxuu ku sugnaadaba. Afcaashani dhabna la garaaco iyo maryo la jeexjeexa iyo baroorasho iyo ba'aysiga dhammaantood waxay tusinayaan Alla ku kalsooni la'aan, maamulka le ee maqaardiintiisa oggolaansha la'aan ay tusinayaan. Naam, ka soo gudub xadiidka 483aad, waa xadiidka Nacam, xadiidka 83aad waa xadiidka Abi Saciid calaa taxriimi alistimaaci ila anniyaaxa. Wuxuu kaloona tusinayaa baroorashadaas ama ba'aysigaas dhegaysigiisa inayn bannaanin, ay xaraam tahay. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu sheegay laba qolo ayuu rasuulka lacnaday. Midi waa barooratada, tan kalena waa almustamica, dhegaysatada wey, ama qof ahaadeeno ama qolo ka badan ha noqdeen. Rabitaan iyo riyaaqid waa kuwa u dhegaystaa. Maxaa yeele waxa qofku uu samaynaya waa munkar. Munkarkana waxaa waajiba ah meeshii lagu arko in la inkaaro oo laysku dayo in la baabi'iyo. Haddii la baabi'in waayana in laga tagaa way meesha, si unan dhawaaqa dhegta kaaga dhicin. Nacam, waay qofka inuu sabraa laga doonaya. Sabarka horta ma waajiba mase waa sunno? Shaykhulislaam wuxuu leeyahy asabru waajibun ijmacan. Sabarka qofka muslimka waa ku waajib oo ah waxay culamo islaam ku kulansan yihiin ijmaaca. Daliil aad u xoogan weeye ijmaaca. Wa qaala asheekh meel kale wuxuu ku leeyahay althawaabu fi lmasaa'ibi cala asabri calayha laa cala almusiibati nafsiha. Wuxuu yidhi qofka dhibaatada markii lasoo gudboonaato ajarka uu ku helaayo, waa meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofka muslimka haddii dhibaato lasoo gudboonaato walow qodax mudiba ha noqotee inuu ajar ku leeyahay. Laakiin ajarka warmuu ku yeelanayaa? Ajarka waa inaad niyeysatid, waa inaad ficilkiisii la imaatid, ficilkii inaad la imaatid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, niyadii inaad la imaatid oo ah ilaahayow dhibaatadani igu dhacday ajar iga sii. Marka sheekh wuxuu leeyahay Ibnulqayim, ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya, qofka dhibaatada ku dhacday ma aha wuxuu sabarka thawaabta ku helayo. Dhibaatada ku dhacda ma ahin waxa ajarka iyo thawaabka ku helayo, ee sabarka uu dhibka ku sabraayo weeye wuxuu uu ku helayo ajarka iyo thawaabka. Nacam, waa kuwii Allah uu tilmaamay ulaa'ika, maxay ahayd kuwaas? Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Xaggay ka soo bilaabatay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat hee wabashir alsaabiriin. Waa kuwii rabbi kuwa aladiina idaa asaabathum musiiba, mar alla markay dhibaato ku dhacdo alla xusuusto yidhaahdo qaaluu innaa lilaahi, war annaga anaa la leh, anaga ismaan samaynin, Allahna abuuray oona sameeyey, waxaan nahay hanti Allah uu leeyahay. Innaa annagu lilaahi Allahna leh, wa innaa ilayhi raajicuuna, haddana xaggiisa unaan u laaban doonahay. Nacam, kuwa markaasaa Allah u soo xusuustaaye sabarka way waxay ajarka ku helayaan mooye, dhibka ku dhacay ama ha yaraado ama ha weynaado kuma mutaystaan keligii way ajarka. Waa mas'ale muhim ah in loo baraarugo ay u baahan. Nacam, wa ama xadiidu 485 waa xadiidkee? Waa xadiidka Cumar ibn Alkhadaab oo muttafaqun calayhi ahaa. Fayadullu cala ana almayita yucadabu bisababi anniyaaxati calayhi. Xadiidkaas wuxuu si cad u tusinayaa mayidka in loo ciqaabayo baroorashada loo baroortay awgeed. Su-aasheenni waa noo imaan doontaa. Nacam, wuxuu yidhi falidaa istashkala alculamaa'u macnaa tacdiibi almayiti bima niixa calayhi. Xadiidkaas macnihiisa culamo ayuu iskaga darmay buu yidhi, maxaa yeelay addoonka in dembigiisa un loo ciqaabo loo qabtaan isku ogeene, dembi aan kiisa ahayn see looga ciqaabaya.
Waay Allah waa kan yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Jawaabo fara badan ayaa laga bixiyey. Shaykhani wuxuu leeyahy: wa afdalu maa qiila fiihi qowlu shaykh lislaam Ibnu Taymiya. Wixii laga yidhi wax ugu wanaagsan waa hadalkii Ibnu Taymiya oo yidhi: alsawaabu ana almayita yunaadaa bilbukaa'i calayhi. Xadiid kaloo la macnaha noo imaan doona, ana almayita yata'adaa bilbukaa'i calayh. Wuxuu yidhi waxaa saxa mayidka inuu ku dhibtoonayo baroorashada loo baroortay, lagu dul ooyey, kamaa nataqat bihi alaxaadiidu asaxiixa, sida ay ku dhawaaqday axaadiid sax oo sugan, mithl ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi, sida xadiidkan oo kale oo dhahayo mayidka waxaa loo cadaabaa bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta oo ahalkiisii ay ku dul ooyayaan awgeed. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, weliba Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Axmed iyo waa la wariyey. Nacam. Waashaaricu lam yaqul yucaaqabu bimaa niixa calayhi, waa loo ciqaabaya sharciga ma dhihina, waa loo cadaabayaa buu yidhi. Nacam, hadalkiisa waa badan yahay, sii wad oo soo wad. Waxa weeye haddaan soo koobno, mayidka haddii laba sababood uu uga lug leeyahay baroorashada loo baroortay, waa loo ciqaabaya. Haddii uu dardaarmay in loo baroortaaye, kan sameeyo la dembi noqonaya. Yuusanba dardaarmine, haddii uu ka raali yahay oo in loo baroorto iskaba jeclaa, walow yuunba dardaarmine, ayadana waa la mid ay dheheen. Laakiin hadduusan dardaarmin uusanna rabin, looma ciqaabayo. Allahuma hal mare meel wax ku jiraanoo wuxuu ka gaabiyey inuu mar hore uga digo in loo baroortaaye, inuu uga digo isagoo dadkan uga digay oo u sheegay haddii ay sameeyaan waajibkiisii alamru bilmacruuf waa ka soo baxay, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa ka soo baxay, wax ka khuseeyay ma jiraan. Haddii ay fuliyaan dardaarankiisiina, wuxuu noqonayaa man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Nacam, sida xadiidkaasuu ahaa, ruuxii wanaag tusiya oo horseedaaye, inta ka dambaysa wanaaggaas oo samaysay ajirkooda oo kalu yeelanaya. Axaadiidta noocaasi way badan tahay. Idan waxaa loo ciqaabayaa oohinta ahalkiisa ay u ooyeen ama u baroorteen waa haddii uu lug ku leeyahay, ama ka raali noqosho iyo rabitaan ha noqoto, ama maehe dardaarmidba ha noqotee. Haddii kale dembi uunan ku lahayn, lug ku lahayn, looma ciqaabayo. Wa ama xadiidu 86 و400, xadiidka ka dambeeya oo 86-ka ah, waa xadiidu Anas oo yidhi: waxaan goob joogay gabar gabdhihii rasuulka ka mid ah oo la aasayo ama la duugayo, rasuulkana qabriga agtiisa uu fadhiyo, labadiisa indhoodna ama iloodna ay ilmeynayaan. Xadiidkaasi waxaana ka qaadanaynaa hee, nacam, kama jaءa fi albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cumar. Nacam, sida xadiid kale oo Cabdullaahi ibni Cumar laga warinayo, annahu isaga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi, walaakin yucadibu bihada, wa ashaara ilaa lisaanihi ow yarxamu. Nacam, xadiidkaasi rasuulku wuxuu ku yidhi: Allah u cadaabi maayo axad bidamci alcayni, ilminteeda, walaa bixusni alqalbi, Qalbi tiiraanyadiisana uma cadaabo, walaakin yucadibu, wuxuuse u cadaabaa bihaadaa buu yidhi, carabkiisuu farta ku fiiqay, afkiisuu u cadaabayaa wey. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisuu saas u tilmaamay. Ow yarxamu, carabkan sababtiisa ama lagu cadaabaya ama looga naxariisanayaa buy qofka. Idan axaadiidtaasoo dhanaa jirtay. Wuxuu yidhi fahada alxusnu huwa raxmatun yanziluha Allahu calaa quluubi bacdi cibaadihi. Tiiraanyadani qofka laabtiis uga tiiraanyoonaya geerida gashay ama indhihiisa la ilmaynayaan waa naxariis Allah oo addoommadiisa qaarkood lahabta u geliyo, qaarkood laga qadiyeyba unan haysanin. Waxaad xusuusantihiin rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ninkii ilmihiisa uga dambeeyey, wiilashiisa uga dambeeyey oo Ibraahiim ahaa, markii uu sakiiray rasuulka calayhi asalaatu wassalaam sidaas oo kale ayuu u ilmeeyey. Nin saxaabada ka mid ahaa yidhi rasuulka allow maa haadihi, tanna maxay tahay? Waa adiga ooyinta reebaye, tanna maxay tahay? Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi alcaynu tadmac, isha way ilimeyn, waalqalbu yaxzan, qalbiga wuu tiraanyoon, walaa naquulu ilaa maa yurdi arabbu, kuna hadli mayno ilaa wax uu rabbi ka raalli yahay waxaanan ahayn. Nacam, saxaabigana markuu u sheegay wuxuu yidhi tan waa naxariis oo Allah addoommadiisa qaar quluubtooda geliya. Idan xadiidkan dambe oohin wixii ka bannaanoona baray inay indhaha ilmeeyaan, laabta murugooto ama tiiraanyooto way bannaan tahay, addoonka waa loo ogol yahay, waa qeyb naxariista Allah laabta u geliyay ka mid ah. Keliya waxaa la diidaya waxaa weeye qofka inuu qayliyo, baroorto ama uu bele sheegto. Nacam, intaasna waxaan uga baxnay axaadiidtani oo xadiidkan Anas uga dambeeyey. Xadiidkii ugu xigaay wa can Jaabirin. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدفنوا موتاكم بالليل إلا أن تضطروا. أخرجه ابن ماجه وأصله في مسلم، لكن قال: زجر أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه. Xadiidka qaybtiisa hore sanad ahaan waa daciif, macno ahaan waa sax, kan ka dambeeyo saxiix ahaa xoojinaya. Qaybta dambe waa saxiix oo Imaam Muslim baa warinaya. Nacam, xadiidka qaybta hore oo Jaabir laga warinaya radia allaahu canhu waxaa soo saaray Ibnu Maajah. Jaabir wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: laa tadfinuu, ha duugina ama ha aasina, mawtaakum, maytadiinna ha aasina, bileyli, habeen, ilaa an tudaruu, in ladin dhibaadaba mooye, inay dani idiin baddo ood u dhibaatootaan mooye, ku qasbanaataan, habeen ha duugina mowtadiinna. Riwaayaddaas daciifkaa sanadkeeda daciifka ka ah sidaa weeye. Sheekhana wuxuu yidhi wa asluhu, xadiidka asalkiisa fii Muslim, saxiix Muslim ayuuba ku jiraa, laakiin ase yeeshee qaala wuxuu yidhi saxiixu Muslim dhexdiisa wuxuu ku yidhi zajara, wuxuu canaantay, ay annabiyu weeye, Nabiga wuxuu ka canaantay an yuqbara alrajulu billeyli, qof in la aaso habeen, xataa yusallaa calayhi, inta looga tukado. Nacam, siduu Muslim uga qornaa hoosuu ka keenay, wuxuu yidhi fa ina aslahu fii Muslim, lafdigiisa wuxuu ahaa innahu isaga sala allahu calayhi wasalam zajara, wuxuu ka canaantay ama ka reebay an yuqbara alrajulu billeyli, qof in habeen la qabrigeliyo, xataa yusallaa calayhi, ilaa looga tukado, ilaa an yudtara alinsaanu ilaa dalika, ilaa qofka arrintaasi uu u dhibaatamo, ilaa u dhibaatoodo oo loo dhibaateeyo arrintaasi. Nacam, inba loo dhibaateeyo mooye habeen ha aasina. Sidaa way riwaayadda Muslim. Idan habeen inaanba la aasin miya ma siisay wax ka jiraan? Riwaayadda horeo daciifka ah waxay tihi haba aasina ilaa an tultaruu, in laydin dhibaadaba mooye, dani idiin qasabto. Riwaayadda Muslimse ayada waxay isku xirtay xataa yusallaa calayhi, in lagu tukado, in janaase lagu tukado. Waxay culimmadu ku fasireen waan arki doonaa. Nacam, maa yu'khadu min alxadiidi, wuxuu yidhi daahiru alxadiidi kiraahatu dafni almayiti leylan ila cinda alxaajati ila dalik ka khashyati tagayurihi fayudfanu leylan bilaa karaaha. Wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa wuxuu tusinayaa mayid in habeen la duugay inay karaahiya tahay, xaraam meesha laguma hayo, inay karaahiya tahay, ilaa cinda alxaajati ilayhi, ilaa inba loo dhibooda mooye, ilaa dalik, sida in laga baqo mayidkiiba inuu isbedelo oo fayudfana markaas leylan, markaas habeen la duugo hadday dhibaato timaado, karaahiya la'aan. Nacam. ثانيا labaad, alxikmatu fi hada ma ashaara ilayhi alxadiidu bilafdi xataa yusallaa calayh. Xikmadda ujeedka habeen duugitaanka laysuga reebay karaahiyada ku noqotay, wuxuu yidhi waxaa caddeeyey lafdiga xadiidka oo ah xataa yusallaa calayhi, ilaa looga tukado. Oo ilaa looga tukado macnaheedu waa maxay? Habeen soo lama tukan karo janaasada, maxaa ilaa looga tukado loo yiray de habeenba haddii la tukan karo? Wuxuu yidhi waalmuraadu min dalika, arrintaas waxaa looga jeedaa ana tajhiiza almayiti waasalaati calayhi leylan madinatu altaqsiiri fi dalik, mayidka diyaarintiisa iyo janaasa ku tukashadiisa habeen waxaan lagu malaynayaa inay gaabin un ku jirto oo sidii maalin aynan u kaamilmi karin, min cadami ixsaani algusli, in dhaqitaankii maaragtay la kaamili waayo, wa cadami ijaadati alkafani waaltakfiin, kafantii in la kaamili waayo, la suubin waayo, ama iyada lafteeda ha noqoto ama gelinteeda ha noqoto, wa min qilati almusalliina calayhi, dadkii ku tukanaya inuu yaraado. Naam, intaasoo kale habeen laga filanaya, madinna waa lagu malaynaya way habeen inay dhici karto inay dadkii ku tukana yaraadaan, in kafantii ay si ka noqoto, in dhaqitaankii uu gefar gefar ka noqdo. Intaba wuxuu yidhi waa wax habeen la filanayo. Ama annahaaru fatawaafuru haadihi alumuuri yasiira, ama maalin arrimahaasoo dhan kaamilitaankooda wax fudud weeye buu yidhi. Waa runoo qaarkood waa dhici karaan janaasada habeenka dadkeeda inuu yaraado, wax dhici kara. Dhaqitaanka sidii la rabay ilay isha si maalintii wax u aragto, habeenkii wax uma aragto.
Xataa maryaha qaar korkiisa inay wax ku haraanoo najaasa a dhici karaysa oo la arki waayo. Nacam, idan sababahaas weeye buu yidhi sababaha loo reebay amay wixiisii wax ka gaasir noqdaan. Saddexaad, nacam, marka masaladan waa masalo muhim ah, waa masalo daqiiqaha ku jirta. Idan karaahiyada waxay ku xirneen mayilka u dadaalidiisa habeen in ay wax ka gaasirmaan, inay gaabin ka timaado, haddii ay tahay xagga diyaarinta iyo dhaqitaankii iyo kafangelintii iyo hadday tahay dadkii ku tukan lahaa oo yaraado. Le waa anaga soo marnay xadiid saxiix ahaa oo ahaa ruuxii 40 ruux oo muslim ah oo muwaxid ah ay ku tukadaan inuu janno gelayo. Marka meesha ugu muhiimsan weeye afarta arrimood oo duugta waajibka ku ah, mid ugu muhiimsan waa janaasadaas. Sida badan oo ay dhacdaa habeen haddii mar noqoto dadku waa kala hooyanayaan inay dadki yaraadaan. Idan wuxuu yidhi qodobka saddexaad, arrimahaas hadday meesha ka baxaan, dadkii janaasada dukanaya inay yaraadaan, ama ma ahee gebgab habeennimo iyo gaabinteeda ay meesha ka baxdo, wuxuu yidhi waxaa meesha ka baxaysa karaahiyadii. Intii maalin looga baahnay haddii la heli karo habeen, wuxuu yidhi karaahiyada meesha way ka baxay. Mas'aladana waxay u noqonay asalkeedii hore. Asalkeeda hore waan soo marnay, waxay ahayd asricuu biljanaaza, janaasahee dadejiya, soo maheen? Janaasada dedejiya aan horey u soo marnay. Fain taku saalixatan, hadday mid wanaagsan tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, macan khayr ayaad u hormarinaysaan weeye haddii janaasada qof wanaagsan ay tahay. Haddii taka qof xun tahayna, wain kaana siwaa dalika, hadday sidaa ahayn, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Idan asalka waxaa weeye qofka mar hadday geeridiisa xaqiiqowdo, xaaja anaa kugu soo celinaya, anaa kugu soo celinaya insha Allah. Mar hadday geerida xaqiiqowdo oo qofkii diyaarintii kale loo sameeyo, lasoo dhaqo, ka faneeyo oo lagu soo tukado, in horeyba laga dedejiyo, xataa socodka ay xambaare iyo qaaditaanka lafteeda in lala degdego inay ahaydaan soo maray. Asricuu biljanaaza. Xadiid kalena wuxuu ahaa laa yanbagii, ma habboona, lijiifati muslimin, qof muslim ee mayidkiisa, an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi, in lagu reebo ahelkiisa dhexdiisa, in mayidka lagu haayo ahelkiisii dhexdooda ma habboona. Qofka mar hadday waayeen oo adduunya kaga tegay, wax mayidkiisa looga cusleeyo looga dhaxaaya ma jirto, ma habboona, waa in laga aasaa. Hadduu wanaagsanayna khayrkiisi loo dedejiyaa, haddii kalena shartiisii liska fogeeya. Nacam, idan mas'alada haddii karaahiyadaas gaabinta laga baqaya ay meesha ka baxdo, karaahiyadii xukunkiina waa zuulaya, mas'alada asalkeedii hore u noqonaysa oo ahayd in janaasada la dedejiyo har iyo habeen wixii ahaataba. Kow, sheekha hadalkiisu waa badan yahay, waxaa ka mid ah wadafana asaxaabatu Abaa Bakrin radia allaahu canhu leylan. Saxaabada Abuubakar markuu geeriyooday habeen bay aaseen. Abuubakarna ninkuu yahay waa taqaanaa, afdalu haadihi alumma bacda nabiyiha, nebiga gadaashiis ummaddani waa ninkii ugu khayrka badnaa, uga wanaagsanaa, uga sharafta badnaa, uga aqoonta badnaa, uga geesisanaa. Geesinimadiis waxaan ku soo marnay sooma aheen geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markay ummaddu isku yaacday oo Cumaroo ninkii la yaqaanahay isku yaacay oo seeftiisa galka kala baxoo yidhi caryaa dhihi kara rasuul baa geeriyooday.
Ma geeriyoonin buu yidhi, safar buu rabbigiisu aad, waana soo laaban doonaa. Abubakar waa intii kii garab istaagay yidhi, sug Cumarow. Dadkii hore istaagay buu yidhi oo yidhi, ninkii Maxamed caabudi jiray Maxamed waa dhintay, Allah dadkii caabudi jirayna Allaha xayun laa yamuutu yidhi, waa nool yahay mana dhimanayo. Nacam, dhacdada walxaan ka soo maray. Idan ninkaas saxaabada waxay aaseen habeen. Wadafana Caliyun Faatimata radia allaahu canha leylan. Caliy bin Abi Taalib ninkuu yahay aad garanaysaan. Nacam, xaaskiisii Faatima binti Rasuulillaahi habeenuu aasay. Dadkaas ka sharaf badan ma jiraan abadan, ummaddan kuma jiraan, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Walihaada sida awgeed faina jumhuura alculamaa'i wa minhum alxanafiyatu walshaaficiyatu walxanaabila laa yarawna alkaraahata fi ddafni leylan. Sida awgeed culammada badankooda guud ahaan waa ummaddan islaamka culammadeedii oo ay ka mid yihiin Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ibni Xambal ay ka mid yihiin, uma arkaan habeen duugitaankii inay karaahiye tahay. Duugidda habeen karaahiya inay tahay uma arkaan. Shardi waxaa ah in mayidka u danayntiisii ayn wax iska dhimaynin, habeenka uusan wax ka yaraynaynin, musalliintii ku tukan laheyd aynan yaraanaynin, qabanqaabadii iyo diyaarintii aynan waxba ka yaraanaynin. Hadday taa dhacayso karaahiyadii way taagan tahay. Hadday taa meesha ka baxdo karaahiyadiina waa la baxday. Nacam, laakiin hadduu mayidka waxaa weye masalan mayid dhaawaca iyo mayid mar hore korkiisa oo dhan go-an dhaawacahay iyo waxaa weye haddii mayidka wax isbeddel ah looga baqaayo karaahiya maba jirtaba gebigeeda. Nacam, qaala Ibn Alqayim fi lhadyi: kaana min hadyihi sala allahu calayhi wasalam laa yadfinu almayita cinda tuluuci الshamsi. Yacnaa waqtiyaha karaahiyada ah keliya intaa ka baxsan, waqtu lkaraahiya, waqtiyaha aan salaadaha sunnada caadiga la tukanaynin, waqtiyahaas ayaa ka baxsan oo waqtiyahaas in la duugayo waa laga fiican yahay. Nacam, xadiidu Imaamu Muslim warinaya waxaa ku jirtay Cuqba ibni Caamir uu ka warinayo rasuulka inuu yidhi halaathu saacaatin nahaana, maya, Cuqba laftiisaa yidhi: 3 saacaatin nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nusalliya fiihin وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حين ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة وحين تغرب الشمس من الغروب، تقرب أصح من الغروب حتى تغرب. Xadiidkan waxaan ku soo maray kitaabu الصلاة, laakiin hadda aan ku jirno waa kitaab aljanaaza. Waaba kitaabka saddexaad. Sidii kitaabka aan u bilownay saddex kitaab kaliyaanba joognaaba: Kitaabu الطahaara, kitaabu الصalaa, kitaabu aljanaaza nooga xiga. Waxa dheeray oo naga dhammaan diiday kitaabu salaad buu ahaa. Nacam, waqtigii karaahiyaha aan salaadaha sunnaha la tukanayna xadiidkan ku soo marnay. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigan Cuqba la yidhaahdo, saddex waqtiyood, saacad meeshan waqti baa loo jeedaa, saddex waqtiyood buu nahaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam naga reebay rasuulkii naxariis iyo korkiisa ahaadeene an nusalliya fiihinna, inaan waqtiyahaas dhexdooda tukanno, waa sunno dabcan. Wa an naqbura fiihinna mowtaana, saddexdaas waqtiyood dhexdooda inaan mowtadeenna aasnana wuu naga reebay. Waa goormaa saddexdaas? Xiina tatlucu ashamsu baasigatan xataa tartafica, waa qoraxda marka ay soo baxayso geeska soo saarayso, baasiqa waa marka geeska soo bixinayso, xataa tartafica, ilay kor u soo kacdo. Culimmadii hore waxay ku qiyaasan jireen qadra rumxin, qaarna qiida rumxin ay dhahaan. Qadri iyo qiida waa isku mid, ilaa waran jooggii oo kale.
Waa berigii warmaha la isticmaali jiray oo hadda annaga marnaba naqaanee, maxaan ku qiyaasanaa? Waxay dhahaan 3 mitir ilaa qiyaas 3 mitir oo kale kor u soo kacdo. Nacam, waa halkoo mar qoraxda markay soo baxayso ilaa ay qiyaastaas soo gaarto. Wa xiina yaquumu qaa'imu adhahiira, hoorka harka hooska hore, duhurkii hirta qoraxda markay bartanka isku shareerto oo hooska istaaga wey, dhankii subaxna uu ka yimaado, dhankii galbeedna uusan u baxin. Marka saddexaad, xiina taqrubu ashamsu min alguruubi, waa markay qoraxda ku dhowaato dhicitaan oynan weli dhicin. Karaahiyadaas waa joogi xataa taqruba, ilay ka dhacdo ka gasho. Saddexdaas waqtiyood unbaa karaahiye ah oo reeban in la aaso. Saddexdaasna hadday daruuro timaado waa la aasaya. Haddii cabsiba u jiro oo maalintii wax laga baqayaaba ay jiraan, marka qasab waxaa noqonaysa in marka saacaddii la joogo la aaso, wixii markaas suuragal oo awood holeelayahayna lagu aaso. Karaahiyada meesha ay ka baxaysaa, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraata imaanaysa. Haddaan ka soconno, can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu canhu qaal: lama jaءa nacyu Jacfarin xiina qutila, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: isnacuu liaali Jacfarin tacaama, faqad ataahum maa yashغalhum. أخرجه الخمسة إلا النسائي. الحديث حسن. قال في التلخيص: رواه الشافعي وأحمد وأبو داود والترمذي وحسنه وابن ماجه والدارقطني والحاكم من حديث عبد الله بن جعفر وصححه ابن السكن، ورواه أحمد والطبراني وابن ماجه من حديث أسماء بنت عميس، وهي والدة عبد الله بن جعفر. وعن عبد الله بن جعفر، هي maxaa idin qoran? Radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, canhu, canhumaa yay u qoranta? Canhumaa. Aniga canhu ayaa ii qoran, canhumaa ayaana sax ah. Canhumaa waay. Cabdullaahi waa saxaabi, aabbihii Jacfar Atayaar ninka loo yaqaanay wey, Jacfar ibn Abi Taalib, oo dagaalkii Mu'ta ku dhintay, ku shahiiday. Jeyshkii Jeyshul Umaraa loo bixiyey amiirkiisii labaad buu ahaa. Cali ibn Abi Taalib uu la dhashay. Cabdulaahigan taariikhdiisa sibaan u soo baalmaray, inaad xusuusan tihiin ma aqaano. Markaan ka soo hadlaynay Asmaa binti Cumays oo Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisii ahayd oo Xabasha uula haajirtay, saddex wiil halkaa uga soo dhashay. Saddexdii wiilay u dhashay aa mid Cabdulaahigan ahaa. Kan ku xigana waxaa la dhihi jiray Cawn, kan saddexaadaa Muxamed la dhihi jiray. Kan waa Muxamed Cabdulaahigii. Asmaa markaan ka soo hadlaynay taariikhdeeda, Jacfar ayaa ma hore guursaday, halkaa uula soo haajirtay, haddana Madiinay uula soo haajirtay sanadkii toddobaad macnahaas. Jacfar marka sanadkii sideedaad ayaa la dilay oo uu shahiiday. Madaxdii Jeyshul Umaraa la dhihi jiray oo Mu'ta loo diray, rasuulka wuxuu madax uga dhigay koow, amiirka koowaad ama taliyaha koowaad ama ammaanduulaha koowaad Zayd ibnu Xaarith uu ka dhigay. Wuxuu yidhi: haddii uu dhinto Jacfar ha noqdo, haddii la dilo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ha noqdo. Sidii aa dhacday, saddexdii ninba meeshaa lagu dilay. Waa jeeshkooda wuxuu ahaa 3000 waa askari. Ciidanka ka hor dimay u tageen oo ay dagaalka la galeenna ciidan 100,000 ka badan buu ahaa.
Marka saddexdiiba markii la dilay oo ciidankii hoggaan la noqday, waa kii Khaalid ibnulwaliid oo askari caadi ahaa oo ciidanka ku jiray hoggaankii qabsaday oo ciidankii dagaalgeliyey oo rogay oo rogay oo rogay oo raggii geeskan jiray geeskan mariyey, kii geeskan jiray geeskan mariyey, kii hor jiray gadaal mariyey, kii gadaal jiray hore soo mariyey, ilaa cadowgoodii uu yidhi ciidan cusubaa yimid. Ilaa mar hore waa la isbidhaan bartay, waa la isgacan bartay, nin weliba waxaa ku soo tooseen ninkii u arki jiray raggaanaan ahayn. Marka dib ay isu taageen, markaasoo maxay ahayd baqadarir ku bixiyey ragga, sidaasuu ku badbaadiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo Madiine joogo ayaa halkaas waxya looga sheegay. Idan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi. Meesha laba saxaabi magacoodaa lagu xusay, maxay ahaan lahayd in labadoodaba radia allaahu canhumaa la wada yidhaahdo. Idan canhumaada ayaa saxan. Nacam, saxaabigii marka Cabdullaahigii markaa yara waa anaga soo sheegnay, hooyadii markii aabbihii uu geeriyooday waa tii Abuubakar guursaday oy Muxamed u dhashay. Abuubakar markuu ka geeriyoodayna Cali ay u dhashay, Cali ay u guursaday oo Yaxya wiil yidhaahdo u dhashay. Marka Cabdullaahi waa ninkaasi, waa saxaabi, Allah ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi lamaa jaa'a markuu yimid nacyu Jacfarin, Jacfar geeridiisii warkiisii markuu yimid. Nacyi horaan u soo marnay rasuulka inuu ummadda ka reebay, asna inuu nacyi u sameeyey Najaashi horaan u soo marnay. Idan warkii geerida Jacfar markay timid buu yidhi, oo aabbihii ahaa, xiina qutila markii la dilay oo lagu diray Mu'ta meeshii la dhehi jiray sanadkii sideedaad. Nacam, sanadkii toddobaadoo kaas ka horreeyey unbuuba isaga Madiine yimid. Horteed siduu Xabash ugu hanjiray ahayd oo saddex wiil uga dhalatay. Idan markuu warkaa yimid qaala wuxuu yidhi rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshihiina korkiisa ahaadeene, ahalkiisii reerkiisii wuxuu ku yidhi isnacuu u sameeya liaali Jacfarin, reer Jacfar, tacaaman cunno u sameeya, waa Asma iyo carruurteedii. Faqad ataahum dhabtii waxaa u yimid maa yashqaluhum wax mashquuliyo oo cunto karsiga ka mashquuliyo oo murugo iyo tiiraanyaha u timide. Waxaa taqaanaa qofka mar hadday tiiraanyo taabato waxba uma dhadhamayaan, maalintaas cuntaba ma doonayo. Ha ahaatee carruuraa jirta oon waxaasba ka warhaynino, wixii loo keenayo aan waxaasba ka warhayninoo u baahan cunto. Nacam, wuxuu yidhi ciddaas wax mashquuliyo oo cunto karsiga ka mashquuliya u yimid oo war ahe, ciddaasi cunno u sameeya, macnaheed u kariya wey, u kariya oo cunto bisayl u geeya. Warkii rasuulka waa kaa, xadiidkana waa sugan yahay oo xasan weeye. Nacam, dadkaasaan ku jirna annaga. Amarkan ahalkan la siiyey oo rasuulka reerkiisa u amray ama faritaanka uu faray ummadda dhammaanteed way faran tahay. Waxaa nagala doonayaana waa fulintii sidai qoladaa u fuliyeen. Annaga xaggey naga joogtaa? Reerka waaba loo hilba doontahay soo maha? Dadkii intaa dad soo sakaraadinayo, intaasoo habeen dhafar ku soo jeeday, gabdha aabbahood dhintay oo murugo la ooyayo, maamo odageedii dhintay oo murugaysan, haddana digsi kor joogoo dab kor taagnaa oo digsinoo kare oo ilintaadii ku goosaar.
Waa arxandarrada adduunyada ugu yaabka badan. Meelahaasoo kale dhurwaa oo kalaa nahay maahna dad ahaanba mihin. Naxariis darrada ti ugu darayd weeye. Ilaa qofka muslimka ah waajibkiisa waxaa weeye walaalkii muslimka ah inuu dareenka la qaybsado. Maxay ahayd mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi biاsahri walxuma. Marka dareenka iyo murugada in lala qaybsado oo dariska iyo qaraabada wax soo kariyaanoo bal cuna yiraahdaan meeshii laga rabay ayaan u soo hilba doonannaa. Waa wax bani aadamnimada ka baxsan. Nacam, intaa ayaan uga kaaftoomaynaa. Maanaheena intaa ka badan inaan ka sheekaynaay ma ahin. Sunnadii rasuulka waa taa, dhammaanteenna waxaa noogala baahan yahay waa fulinteeda. Ninba meelu u hoydaa soomahin, ninba halkii u hoyday, halkii u hoydo, bal intii suuragala ilaa ragaadkan wuu nagu fogaaday, dhaqankan muddo dheer uu soo qaatay. Ruuxii inay ka hortaga isku dayaana magacyaa loo yeelaa, waa kuwii iyo kuwii waxaa diid iyo bukhaladii waay iyo ilaa hilbihii meesha laga cunaya laga hortagay. Marka arrintaasi wax kaliba waxaa ka mudan wax waliba shariicada islaamka. Wax alla wixii shariicadaas khilaafaana waa bidca markay uga sahlan tahay, marka kalena waa muxaram. Inta aan uga gudubno, wakhtigayna masii dhammaaday. Nacam, labadan xadiidoo dambe waa isku xiran yihiin, waa ziyaaratu alqubuur ay ku xiriirsan yihiin. Xabaalaha haddii la booqdaaye waxbaan ka soo tataabannay, ujeedka loo booqanayo waa maxay? Nacam, in loo ducaynaya soo marnay, ducoodii lagu ducayn lahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxday oo ummadda dhaxal ugu reebay ayaa midaan hadda noo imaanaysa ah. Waxaa noogala baahan yahay inaan xifdinno oon sideena uga camal falno in sha Allahu tacaala. Casharka dambe hanoo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.